Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aniga oo ah ex xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan, ahna xildhibaanadii golaha deegaankii hore ee degmada Baki, ana duqeyda ka soo jeeda bariga degmada Baki. Maanta waxaan doonayaa halkan inay shir jaraa'id, waxoogay shir jaraa'ida ku qabto oo aan kaga warramayo waqaca ka jira bariga degmada Baki, Ruqi ilaa Seemaal. Weli meeshaasa laga wada war u hayo, waxaa laga helaa layidhi waxoogay dahaba. Inkasta oon cidina intihaynin waxa ku jirana, Ilaah Qaadir Raxmaan loo yaqaano. Muddada intii ka dambeysay meeshaasi, maxaan ku dhahdaa, ciidamaha la geeyey waa booliisa oo ilaaliya oo, maxaan ku dhahdaa, dadka deegaanka ah inay ka tashadaan bay ahayd iyagu dee waqacooga iyo, maxaan ku dhahdaa, dee danahooga. Laakiin kolley isku ceebceeb fara badan baa meeshaa ka jiray. Anigoo duqeyda meesha ka mid ah, haddana taladaasi noo si toosa umaan gudagelin oo xagga magaalada aada looga maamulayo. Boorman iska mito 3dii bilood ee u dambeeya xataa ma tegin Ruqi. Laakiin saaka xaaladan iyo waxaa ku kalifaysan jidka jaraa'id qabto, xaaladda ka soo cusboonaatay baa yaan maqlayaa oo aniga laftarkayga laygu xidhay oon u malaynayo dee kama dadku walbay talada garan waayana, maxaa waaye la daala dhacan kama ay igu kamaacsan yihiin, xadhiggaasi yaa igu soo gaaray. Imikada dambe markuu joogo haddaan noqonaya. Kulley haddaan yar faahfaahiyo meeshaasi wixii laga helay, dadkii deegaanka kama faa'iidaysay. Waxaan doonaya haddaba inaan intaa yar faahfaahiyo. Kow, meeshaa dad dana gaara kale iyay u xidhan tahay, dad dana gaara kale ayaana doonaya inay maamulaan. Dadkaasina waxay bilaabeen oy wadaan inay ummadda isku dhiftaan, bulshada degan inay isku hor keenaan, dowladda iyo inay isku hor keenaan bulshadii. Dowladdu waa dowladdii Somaliland, waanu jecelnahay. Dadkaasi waa dad ogol, waa dad loo talin karo, waa dad aan rabshad caynkaa lahayn, laakiin waa dad abaara ku dhaceen oo baahan oo la yidhi halkan dahab baa ku jira. Dadka kuwaasaa la idhahdo waa la garan karaa, maxaan ku dhahdaa, in ay baahi qabanayso oo ay meeshii u baahnayaan. Meesha halkan dacadi fara badan baa ka jira. Waxaana daba doonayaa inaan dhowr qaab aan u kala qaado. Nio maayarka degmada Baki oo maayarka yagi annagaa dooran, hal erey oo dardaaranaan odhanaya: war inamadeenna magaalada joogaa waa inamadii waddada siiwadeed kugula dagaalamay, waa inamadii maayarnimadaada ku dagaalamay. Dadkeennaa siyaasiyiintii waa dadkii ka soo horjeeday in aad wax noqoto, intiiba waa dhaaftay. War maanta bulshadii aad maamulaysa inay kugu dhiftaan bay doonayaan oo iska kaa hor keenaan. Inamadaiya siyaasiyiinta Hargeysiya goorma kala deganina kuma ceeboobayaan meeshaas, adaa ku ceeboobayo maanta maayarka ah. War ka fiirsan lahayno oo waa ummadaadii, dhex fadhiiso, wax u ogolo, la tasho, taliya dheh. War adi yaan ummaddaa ladi kala dili. Anuu maarka degmada Baki walaalkii weeyaan. War way ku fashilinayano, wallaahi war iskuma haysiin. War arkaa ka fiirsan lahay isaga fariintaasaan u diraya. Taliya qaybeedkana fariin baan u diraya. Tolkay oo reer nuuri nasteexaad u tahay. Waxaanan maqli jiran reer waqooyi baan ahay, sargaal Samaroon ka cadaalisan oo ka rusheegsan gobolka Awdal ma soo marin Arraweele mooyaane. Wadhowr beriyoon kula kulmayna waan kaala arkay. Waa laakiin tolkay dhiiqay faraha kuu gelinayaan, dhiiqada nasteexna kuuba ahee, dhiiqadaa ka galgalaan ku lahay oo ciidamadaa meesha adkeysay iyo rabshadaasi kala gaad. Duqniman kuula talinaya anigana inankan in adeerkaya aniga xadhigga uun iiga maadhigay baan inaan la hadlaa doonaya. Waa Siciid Cumar. Waa in hadda darajo igu helayso, warar baa la ii sheegayaa oo xidigaa loo maxaa xadhigaaga lagu helayaa baa laleeyahay. Haddaad darajo igu helayso dee waaba khayra igu hel, laakiin waxaan ku leeyahay waa laftaa jebin, tolnimada laan ka tegi. War dumarka, maxaan ku leeyahay, umushaha isku dacatiyaysa iska daa. Anugu in adeerkaabaan ahay, war nin odayaanahay, talaan wada leenahay. War qaabkaad u socotaa waa qaabkii kanaaf xooglayaashee, tolnimada kaa ka teginoo lafta ha jebin. Maanta intaa kuu dhaafin maayo. Waxaan ku odhan lahaa dadkaa lagu karbaashaya waa dadkaagii. War hooy, war hooy, xabad la ridaa.
War wallaahi magtaa inaan cidi inala bixinin, oo reer Nuur inala bixinin, oo Maxamuud Nuur inala bixinin, war innaga ina dabarsane dhiiqaa faraa lagu gelinayaa. Aniga 10 jeer xil haddii darajo sidaa maxaa xisaabiyo kugu helaya darajo, aniga aakhira ii diro. War laakiin ummadda tolnimada ha jebinine, ka daaf haddaad ku dul dabaadeejinayso oo la tasho oo la fadhiiso, xabada waxba keentee. Adigana sidaasaan ku odhan. Madaxweynaha iyo maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan: madaxweyne, reer Nuur waa laydin kala dilay, afaa markii hore laydinku kala dilay, war maantana xabad baa laydin kala dilaya. Madaxweynaha iyo dhibaata waan ku ogolahay, war laakiin been baa laguu sheegayaa in lagu kala dilin adiga reer Nuur. Afaa marka hore lagu kala dilaye, maanta xabad baa lagu kala dilayaa. Waxaa Ruqi iyo Seemaal ka socdaana waa wax lagu fashilinayo xukuumaddaada, in dadka siyaasiyiinta talada loogu jiraana beentaa kuu sheegaye ka fiirsaan ku lehay. Wasiirka arrimaha gudana lehay nabadgelyada qaaday oo la soo hadal, maxaan ku dhahay, gobolka meeshaasi si ay u diro ummaddaasi wax soo weydiiy. Dadkaa baahan waa loo gurmadaa, dadka baahan, laakiin laguma tacadiyo. Way baahan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin, oo maanta xoole lagama iibsanayo. Dhulkiinni baa dahab laga helay. Haddii ciyaalkii ay ku yaacyaaceenna in fadhiista la yidhaahdo ama talo loo sameeyo ama qorshe loo sameeyo wuxuu baahnayd. War uma baahna in lagu tacadiye. Wasiirka arrimaha gudahana meeshaasi soo farageli baan leehay. Ta kale waxaan leeyahay jananka ciidamada militariga: war annaga waxaa la yidhaahdaa meeshaa waxaa raba Nuux Taani run baa fiican, annagoo kuuga ma rabtid. War waa layna kala dilayaa, militari baanu dalabnay baas ayaa la leeyahay. War meesha ayaan Maxamed dhiiqa faraa lagu gelinaya, waa laga odayayn karayaa, adigana ayaan dhiiqa faraa lagu gelinaya inaad ciidamadaada ku dalbaadajiso dadkaa shicibkii waxba milkama keenaysee. Arrinkaa adigana ka fikirsan ku leehay. Waxaan hadalkee kusoo duuduubaya: war guddoomiye, war dadka dhiiqada madaxa ku gelinaya waa dadkii ka xumaa inaad wax ka samayso oo horumar ka samayso degmada Baki, waa dadkii ka xumaa inaad maayar noqoto. Waa walaalaheenna waxaan leeyahay, waa inamadan ilmaadeerka dheer magaalkana waxaan leeyahay: war si alla wax loo cuna, dhiig la daadiyo iyo xabad socoto uun, war arsaaqada way ka waasaasan tahay. War walaalahayo dad waaweyn baynu, war aakhiro lici baynu, nin waliba wuxuu sameeyo aakhiro la tegi. War ummaddaa meesha joogta degana kala dilina. War waa dad walaala, waa dad aan kala tegayn, waa dad dhib iyo dheefa wadale. War ummaddaa ha kala dilina. War anu waxaan idinkula talinayaa tolkayo, war si iyo xagga Ilaahay wax u doonta. Dhiiggaa inamadiina, dhiiggaa tolkeena, dhiiggaa walaalaheenna waxba arsaaqa ku raadinina. War argaa ka dibdisada, war nin walbaba aakhiro dib u dhigo. War dadkaa bulshada ana waxaan lahay ee halkaa dega, war qoriga iska dhiga, xabadda dhiga, jabhada noqonina, yaan idinkiyo dowladda laydin kala dilin, dantiinna si kale ku raadsada. Waan ogay inaad gaajoonaysaan oo gaajina wado, waan ogahay inaan laydiin soo gurmanayn. War laakiin waxaan idin leeyahay, inamadiinnii baa idinka xidhay meesha, dana gaaray ka leeyihiin, cirkase geyni maayaan. War si fudud baynu uga qaadee, war qoriga dhiga, xamistaa ku dhex dagaalamina. Dowladda yaan la iska kiin horkeeni, yaan la isu keen dhifan idinkoo muxaafid, yaan la isu keen dhifani. Waxaan idin leeyahay, meeshaa talaynu ku dayay, idinkuna dadka degaanka u taliya, war duqeyda degaankay taliya, inamadiina joojiya, hubka ka dhiga. War ciidamadana, ciidamada meesha lagu daabulayaan, dowladda waxaan leedahay, war meeshaa rabshada ka abuurina. Anuntaasaan ku talinaya tolkooda maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.